Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirweynaha beesha Barkad Barre ee Talasame 2 oo ka qabsoomay magaalada Caynaba 2dii bisha ilaa 5tii bisha 2025. Ujeedda warmurtiyeed. Kadib markii beesha Barkad Barre ay aayahooda dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ku lafagurtay shirweyne ka dhacay degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar oo socday 2dii bisha ilaa 5tii bisha Julay 2025, waxay isku raacday qodobadan hoos ku xusan. 1, beesha Barkad Barre waxay isku raacday in la xoojiyo oo kor loo qaado ku dhaqanka, barashada iyo faafinta diinta Islaamka si waafaqsan kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. 2, waxay beesha Barkad Barre si mug iyo miisaan leh u taageersan tahay qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo halama taabtaan. 3, beeshu waxay isla qaadatay in la adkeeyo midnimada, wadajirka iyo walaaltinimada ka dhexaysa beesha Barkad Barre. 4, beesha Barkad Barre waxay aayahooda guud ahaaneed sida dhaqanka, siyaasadda, horumarka iyo wixii la mid a u igmatay inay ka shaqeeyaan guddi ka kooban 9 xubnood, kuwaas oo lagu doortay shirweynaha beesha Barkad Barre ee Talasame. 5, beeshu waxay ilaalinaysaa nabad ku wada noolaanshaha beelaha kale ee ay walaalaha iyo oodwadaagtaba yihiin, islamarkaana waxay kala shaqayn doontaa wixii horumar, wadajir iyo xoodaqabsi si cadaalad iyo sinaani ku jirto. 6, beesha Barkad Barre waxay isla qaadatay in kiisaska ay beeshu bixinayso aanay kala lahayn jifi, qubane iyo aastoonna, ayna si siman u wada bixin doonaan. 7, waxay isla qaadatay beesha Barkad Barre inay samaysato sanduuq horumareed iyo inay midayso sekada ay bixiyaan sanad kasta si loogu xooleeyo dadka ay shareecada Islaamku sheegtay ee beesha ka mid a. 8, beesha Barkad Barre waxay caddaynaysaa inay u taagan tahay doorashada golaha wakiilada ee soo socota. 9, beesha Barkad Barre waxay isla qaadatay inay xildhibaanka doorkan ee doorashada golaha wakiilada ee 2026 ay u wakiilato ama loo daayo beesha reer Odowa. Sidaasi darteed waxay ugu baaqaysaa tolkood Barre Cismaan reer Barre inay doorka leeyihiin kursiga baarlamaanka, maadaama oo ay ka wada dhexayso xildhibaanada golayaasha qaranka, beesha Barkad Barrena ay labada beelood ee tolkood hore u dhistay doorashooyinkii qabsoomay guyaashii 2005 iyo gugii 2021 doorashooyinka golaha wakiilada. Wabilaahi tawfiiq.